Korneelkaa nala jooga. Korneele, idaacadda kusoo dhawow adoo raalli ah.
Haye.
Waa yahay.
Kedisa iiso haye.
Fahad Yaasiin Antaliya, guriga Xasan Sheekh Maxamuud hadda joogaa, xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud uu ku biiray. Shuruudda uu watayna waxay ahayd in Mahad Salaad meesha laga qaado. Cabdiraxmaan Odowaa, ninkii Saleebaan ee wakiilka UPD xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, iyo isaga hadda Antaliya guriga Xasan Sheekh Maxamuud bay isla joogaan. Fahad Yaasiin muxuu ku kordhin karaa haddii uu ku biiro Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisi? Siyaasadda muxuu ka bedeli karaa?
Horta waxaa qosol ah ninka ay sheegaysa Cabdiraxmaan Odawaa iyo ninka xisbiga BB Kemal dhahayo, xisbigan uu Erdogan xukumo iyo Odawaa ayaan arkaya ayagoo la heshiis labada xisbi samaysteen. Adduunka waxaa maqli jirnay laba xisbi oo hal waddan ah doorasho waqtigeeda inay labada xisbi iskaashadaan si ay doorasho ugu soo baxaan, laakiin ebedkay ma maqlin xisbi dowlad xukuma iyo xisbi dowlad kale xukuma oo heshiis iskaashi doorasho samaynayo. Adduunka waa markii ugu horreysa aan maqlo. Waa wax aan la cajibay in Cabdiraxmaan Odawaa iyo uu soo qoraan iyo kooxdan Xasan Sheekh waxaa maanta heshiis weyn saxiixday UDP iyo xisbigii Erdogan. Maxay ku heshiinayeen? Ma UDP xisbigan Erdogan ma doorashada qayb ka ah ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh la jira oo shacabka Soomaaliya ka soo horjeeda? Anigu ma fahmi karo laba xisbi aan laba waddan ah oo iska kaashanaya siyaasad waddan kale. Iskaashiga meesha ka socda anigu ma ogi, laakiin waa yani waa maxaa la yidhaha, aqoon darrida siyaasiyiinteenna haysata. Waxaasoo kale lama sheegaba. Xisbiga dowladdaasaa meel aaga dhacaysaa oo berri haddaad xumaatiin xisbiga dowladdaas waxaa laga yaabaa inay dhibaato u timaado oo laga guulaysto inuu garab la noqdo xisbiga dowladda aad u farxun xisbigeeda. Marka waxaas markaan ka baxno, Fahad Yaasiin yaan usoo noqonayno. Fahad waa nin sidaas subxaanyada ah oo isrogroga, meel ma loo raaci karo. Mahad Salaad jaga ka qaad. Mahad Salaad mar horaa jaga laga qaaday oo Mahad Salaadada jaga ma hayo, Fahadna jaga ma hayo, laakiin Fahad lacagow hayaa. Fahad joker cayaari kara waaye ee ka cayaara xagga siyaasadda, haddana ku xiran Qatar iyo Turkiya. Saas ay tahayna ogaaw, weli Farmaajo ee isaga cilaaqaadkooda hoosuu ka socdaay, ma dhammaanin, oo waxay ku wada xiran yihiin hal dhinac oo ah Turkiya iyo Qatar. Marka anigu ma aqaan Fahad wuxuu u zaa'idin karo sheeko sidaan u dhiqlaysatay oo aad u xumaatay. Laakiin Xasan Sheekh waxa waaye nin dad qaaday xumbo cuskay, meel kasta wuxuu ka raadinaa naf. Waxaa la dhihi jiray naf gowracani geeda kama leexdo. Marka meel kasta nafuu ka raadinaya. Fahad jecel uma tagin. Fahad uu qaban karo, uu soo kordhin kara sumcaddii Xasan Sheekh maanta ma soo celin kara Fahad. Oo sumcaddii Xasan Sheekh asaa shalay yidhi, "Xasanow, laba orod kala daa." Marka orodkuu daya rabnaa Xasan inaan ogaano. Axmedna ma la heshiin oo nabadii Axmed ma qaadanin, orodkii doorashadana ma ka joogsanin. Marka Xasan horta labada orod oo Fahad shalay u sheegay orodkou joojiye ha noo caddeeyo, kabacdi Fahad meel waa saari karnaa.
Waay, laakiin adiga ma noo sheegi kartaa waxa uu ka bedeli kara siyaasadda hadda cakiran, Xasan Sheekh Maxamuud ka fashilmay oo raba inuu dictatoriyad dalka geliyo? Macnihi ma kala shaqayn karaa, ma ku guulaysiin karaa Xasan inuu 10 sano dalkan joogo?
Waa isku cebayna, waa isku cebayna Fahad, runta waa isku cebayna. Anuu maanta horaan u sheegay, nin kastoo maanta Xasan soo garab joogsado, nin inuu soo wasakheeyo rabo, dhiiqada Xasan gaarsiisan inuu faniinkeeda soo gaaro nin raba yaa maanta Xasan wax u qabanaya. Xasan meel wax laga qabto ma laha. Hadduu ka dayriyo Jeesow, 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 mataqaana?
Aad iyo aad.
Hadduu ka deeriye oo yidhi madaxweynaha inaan u helino waa rabnaa, laakiin sideen ugu helinaa, sideen ugu helinaa, inteense aga helinaa? Maanta waxaan ugu helino berri asaa naaga hor imaanayo.
War shacabkii Soomaaliyeeda maanta Xasan Sheekh u hiilin karin oo shalay asaga yidhi masaajid dhexdiisa.
Aad iyo aad. Waxaan ku rajo weynahay korneylka, ma arkaysa, inuu nala joogo daqiiqad gudaheeda biidni Illaahi baari. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha Ku soco, corneyle.
Hayo. Marka meeshan waa waxa weeye wax ka soconaya iyo wax ka imaanaya ma laha. Marka Fahadna ma aqaan inuu Xasan god isii qodoyaan u malayna anu, laakiin Xasan meel laga soo badbaadiyay ma taagna. Xasan tan keliya u furan waxa waaye dil iyo dhiig iyo dictatoriya haddii u tuusayso, laakiin Xasan mawduuc diblomaasi ama siyaasi oo haya ma laha. Hadda waxaan ku siinaa example yar oo ninka markuu siyaasadda akhriyo ama hadduu Fahad ama taliye u ahaan lahaayeen intee la joogay oo Xasan madaxweyne ahaan uu joogay shir intee la joogay. Dadka inay taariikhda akhriyaana loo baahan yahay, dadka inay taariikhda akhriyaan. Madaxdii ka horreysay maxay buundooyin ku qaateen? Maxaa madaxda adduunka ay buundooyin ku qaataan? Goormaad buundooyin dhaba heli kartaa? Goormaad ka tanaasul? Hadda u fiirso Maxamed Siyaad Barre 74-tii markii OAU ay fadhisay, waxaa cakirneed Uganda iyo Tanzania. Ma la socotiin taariikhdaas horta? Hallo?
Aad iyo aad, waa lagu maqlaya, corneyl.
Ma lay maqlaya?
Ha.
Waa cakirneed shir Africana waa loo fadhiyey, ajendaa degsanay. Ajendihii oo dhinacaaga leexday. Markuu ajendaha degsanay wuxuu yidhi: "Dhegeysta, ajendaha noo dambeeya horta Uganda iyo Tanzania inay kala joogaan. Hadday kala joogi waayeenna warkaan usoo jeedina tii diidda nin walba intaasoo kun askari ha keeno, waa masaxaynaa, waa masaxaynaa dowladdaas, cid baan u yeeraynaa, waa inqilaabaynaa. Inay Afrika nabad ku noolaataan rabnaa. Uma baahnin inay Afrika annagoo wada fadhina laba dowlad col islaa inay nala fadhiyaan. Maya, labadiina Uganda iyo Tanzania waa ay maqlaysiin." Obote markaas xukumaya umalaynaa, hadduu Idi Amin ama Obote ninkii ahaa Uganda ma aqaan. Tanzania markaas Julius Nyerere inuu joogayaan jeclahay. Marka labadii dowlo meesha heshiiskooda deg deg lagu keenay, shirkadii waa dhammaatay. Waa tii OAU-da Soomaaliya la keenay, madaxweynaha guddoomiya ka noqday, waa tii loo qaaday abwaanimo waa loo dhashaa iibsa lagu waayey ayaan baa milyuun dhimanayed ama sadhaarada Uganda iyo Tanzania eedda kala gaartay. Yani waa tii Maxamed Siyaad Barre gabaygaas loo qaaday, abwaanimo waa loo dhashaa iibsa lagu waayey, Uganda iyo Tanzania eedda kala gaartay, ninkii xalliyo waayey oo sharaftaas oo ku yeeshay. Maanta Xasan hadduu haysan lahay dad wax akriya ama diblomaasiyad uu leeyahay asaga ama ahaan lahay laacib diblomaasi, adiga kooxaha cayaara markaas fiirista hadda aan ka soo qaadna Barcelona iyo Real Madrid iyo markay cayaarayaan, yani Messi hadduu Barcelona ka jaban yahay cayaarta ma dhadhami jirin maahan, laakiin 12 qof oo la cayaarayay, laakiin asaa ugu magac dheeraay. Maxaa ugu magac dheeraay? Kubadda uu akrinayay si uu kala dhisaayo. Marka ninka siyaasigana hadduusan akhri karin, laacib siyaasi ah, maanta Xasan inuu iska dhaafo lacag halisiiye iyo tamar iyo furso waxa uu ahaystay Rwanda oo la rabo in la baabi'iyo iyo Congo oo Kinshasa oo isdilaya. Labada markay isqabsadeen maxaa la rabay? Markii inuu ka soo boodo ajendaha, inuu suspenda ka dhigo.
Aad iyo aad.
Suspenda inuu ka dhigo ajendaha, inuu yidhaho: "Okay, ajendahan u nimid waa ajendahan, suspenda aan ka dhigna horta ajendaha. Waxaa soo kordhay arrin deg deg ah, anagoo wada ah East African Community oo iyadana ka mid ah labada dowlo." Suspend markaas markay pointiga la helo waayo siyaasiga. Suspend aan ka dhigna ajendaha, laakiin aan ka hadalna arrinkan gobolkii Kambi iyo siyaasi aan isdhegaysano. Meeshan waxaa soo socdo waa waxaan u ahayn dan East Africa Community, lana Paul Kagame waa dowlad isla maamushay. Tutsi inkastoo yahay, kaasna Hutu oo yahay, laakiin dhibaatada ninka wado waa ninka xagga jira ee Congo Kinshasa jira.
La dhihi jiray Zaire. Zaire la dhihi jiray, Mobutu Sese Seko markuu xukumi jiray, Laurent Kabila iyo Junior Kabila ay soo mareen. Marka dhibaatada meesha taalo waxay tahay Goma meesha la leeyahay hadda qabsadeen nimankan March 23 ama M23, waa meesha ay dhacaan reer galbeedka. Meeshana waxay ku dhegan tahay waa sida adiga Kismaayo oo kale, waa caasimada ganacsiga oo dhan, caasimada ganacsiga oo dhan ee waddankaas laga maamulo, laga dhoofsado cobron, dahab, lithium, adduunka oo dhan meesha laga dhaco waayo. Marka hadda waxaa madaxa loo saarayaa dhibaatadan dhan Paul Kagame. Adaa ka dambaysay, adaa qabiil ahaana loo wareejinayaa. Marka Rwanda la rabaa in lagu sii furo. Maxay u degan tahay? Lana erey oo yiri maalin dhaweedaa jirtay oo ka hadlay amuuraha la yiraaho, maxay yidhahdeen, reer galbeedka iyo lacagaha ay sameeyaan. Hadda dowladaha Faransiiska gumaysto lacagtooda dhan asagaa soo sameeyo, lacagoo kaga qaataa, asaa ka taajira lacagtaas, samaynta lacagtaas kaliya intaasoo bilyan oo kaga qaataa iyo intaasoo wax. Hadda masalan yar hadlay haddii aan kasoo qaadno Jabuuti lay kasoo qaadno, weligeed ma isbedelin sarifka faranka Jabuuti. Waa ogtihiin aan umalaynaa wax meesha ku jiraya adigaba. Waa meeqa boqolkii dollar? Wuxuu noqdaa 17,500 oo Jabuutiyaan ah. Ma lisla hayaa taas?
Maya way Cornele, laakiin maqaamka soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya iyo in wasiirada lala fariisiiyey, ka waran taas?
Halo? Hadda waa kuu soo Wadaa, waa kuu soo wadaa. Hadduu arrintaas ku dhaqaaqi lahaa, wuxuu kasban lahaa adduunkoo dhan. Waxaa la dhihi lahaa genius, nin cabqari waa meesha wax ka taabtay iyo shacubta labadaas wadan. Isla markaasna deg deg waxaa ajendaha loo fadhiyay tamar iyo tamar iyo waxaan laga sheekeynaya waa fila hindi lana. Laakiin mushkilada waxa waaye nin maskaxdiisa ku dhisneed inuu wax soo dhaco tuuganimo ah, lacag meesha ku dhaqo oo u tagay tamar wax la yidhaahay waqtigaas bayaa faadi waa. Hadda wax laga hadlayo, wax laga hadlayo wax ka badan oo dowladahayna. Marka maqaam liitaa lagu soo dhaweeyey, maqaamka lagu soo dhaweeyey, xataa meesha la fadhiyo gabadha Tanzaniyaanka, yani madaxweyne iyo madaxweyne waa is dhinac fadhiistaan, laakiin fadhiga ay fadhiso iyadaa chairman ah, xafiiska ay ku qaabishiya, asaga iyo wasiiradiisa dhinac ay fadhiyaan, wasiiradiisa kale dhinac ay fadhiyaan, sida nin ida shirka doominayso. Markii aad madaxweynaha tahay oo waddan aad tagtid, laba kursi oo isla mid ah nila dhigaa. Sawiraan hadda kuusoo diray fiiri, sawiraan hadda kuusoo diray fiiri, meeshuu fadhiyo isaga iyo laba wasiiroo wata, ma aqaan ciday ahaayeen, lama fadhiyaba, ma dhinac fadhiyo madaxweynihii waddankaas. Marka maqaam intaas kaliita, calankii Soomaaliya meesha ma ka maqaam intaas kaliita len sababta ay tahay adiga dhan qorshaha u socota waa qorshe liita ah, qorshe liita ku socota. Hal shay oo ka hadli waayo oo ah fiisaha ay Kenya diiday, East African Community ma ku jirta miya in dowladahaas dhan ay Soomaalida fiisa laan ku moodaan? Kenyase ma ka mid aho dowladahaas ay diiday Soomaaliya fiisa ma siinin ay dheheen oo airport ma ka qaadanayaan? Why? Marka aawi qawaaniintii lagu heshiiyey East African Community? Halkaas shay xataa meesha shirka waa aga hadli waayo inuu soo jeeday oo Kenya ka dacweeyay ahayd meesha. Laakiin nin cabsanaayo, yani waxa waaye gacantii wax hadda mar kasta waa cabsataa. Cabsi madaxweyne cabsanaayo oon dantiisa iyo danta waddankiisa ka hadlayninba, keliya ka hadlaayo lacag seen u dhaqaa, lacag madowaa layga haystaa, baahiyaa ay haysta, waxa lay siiyo meel alla meesha wataba, kaaliya maalgishta, kaaliya banki furta. Soomaaliya waxay leedahay qorax. Ma moogyihiin reer galbeedka Soomaaliya inay qorax leedahay, dabeel fiican leedahay, jawi fiican leedahay? Intuu asa ka yaqaano ka badanay ka yaqaanaan safaarada. Marka waa ka xumahay inaan Soomaaliya heerkaas gaarno.
Way doorashadan ma arkaysa guddiga doorashada bisha November ayay rabaan inay gaarsiiyaan waqti, macnihi waqtiga, kadibna November in la qabto golaha deegaanka, Mayna in la qabto doorashadii madaxweyneyaasha dalka. Marka meeshaasi khayaano miyaa ku jirta? Dowlad goboleedyada waqtigaa laga ridi rabaa miya? Muddo kordhinaa soo socota marka kale. Hallo, hallo.
Ha, halo.
Ah, Cornele.
Ha.
Haddaana maqlaysa Su-aasha ma kugu celiyaa mise waa maqasha?
Haye. Ku celi, ku celi.
Guddiga doorashada waxay ku dhawaaqi rabaan muddo kordhin Juun inaanay suuragal ahayn doorashada qof iyo cod.
Maqlay.
Waxay rabaan inay dhahaan November ayaa la qaban tan golaha deegaanka, markaas kadibna May 2026-ka madaxda la dooran. Marka dowlad goboleedyada meeshaasi in lagu gaadaayo may u eg tahay oo Xasan uu dhihi doono idinkuna mandate ma haysataan, Mayaa la joogaa, de doorasho maydan gelin, anna mandate ma haysto, marka laba laba sana aan ku darsanno?
Isaga mandate waa haystaa, laakiin ayagaa mandate haysanin. Mushkilada tan waay.
May 2026-ka marka la gaaro meeshaa loo gurguuranaya mandatekuu naga wada dhacay waxay kula gorgortami lahaayeen oo dhan meesha ka baxay soomaa.
26-ka horta in la gaaro ma in laga gaaro ma ka horeyso. In nabad lagu gaaro ma ka horeyso he.
Waay, maxaa kaaga baxaya marka muddadan la kordhinayo oo doorashadii golaha deegaanka November la geynayo, June laga qaadayo, oo Mayna la leeyahay dowlad goboleedyada iyo ayaa madaxda dalka doorasho loo qaban, say isu waafaqi kartaa?
In nabad lagu gaaro ayaa ka horeyso. Ma iswaafaqi kartaba, ma iswaafaqi karta. Hadday iswaafaqdana waa dad dhintay oo dad dhintay wax ka dhamaystay, dad dhintay ayay wax ka dhamaystaan.
Way Khiyaanooyinka ku duugan marka maxay tahay in guddigan ay ku dhawaaqaan dib ay u dhigaan, ma arkayse, doorashada?
Hadday Waxa weeye dadkan waxa waaye xunbay iska cogsanayaan. Guddi doorasho horta wax la yidhaha ma jiro. Guddi doorasho horta, guddi doorasho ma la soo doortay? Hal hal ma loo arki? Hor guddi doorashada in magacaasaaba khaldan. War nimahaasee wax u wadin idinka anima waalan mise idinkaa cadan laga heesaya? Guddi doorasho ma jiro. Guddi doorasho waxaan ogantii Xalima Cadey Xalimeereysi loo soo doortay shaksi shaksi oo baarlamaanka oo aga dooday shaksi shaksi. 27 laga soo bilaabay, 18 horta, 27 qofaa la soo xulay. Markay 200 iyo dhowr qof ay arji soo qorteen, 27 qofaa laga soo qaaday, 27, 18 laga, 18 sagaala laga soo reebay. Sagaalkii markii la soo reebay waa shan, waa tan dastuurka ku qoran haddaba ya. Sagaalkaasaa marka mid mid mana noqon karaba guddoomiye guddi nin asaga ku reer eh ku laf eh, haddana nin asaga ku reer eh oo ku laf eh ma noqon karo. Kor ha ka yimaado nin kale Hawiye haddii la rabo, laakiin taasaaba khalad eh, leanna asaga presidente, asaga taliyaha xoogga dalka isaga haysto, Hawiyaha haysto, taliyaha NISA Hawiyaha haysto, ciidanka taliyaha haysto, wasiirka arrimaha dibadda Hawiyaha haysto, wasiirka xisbigiisa nin Hawiyaha guddoomiyaha age aawi. Marka guddiga doorashada madaxooda wiil adeer u yahay, marka guddi doorasho ma jiro, doorasho ma jirto macnaheeda. Taasay waxa waaye waa u diblomaasiyeynayaan UN, OAU-da iyo UN-ka iyo waa loo caga wareejinaya inaysan jirinaa la ogyahay. Balse adiga miisaaniyadda doorashada ku qaban lahayd aawi, tira koobkii aawi, goobaha dhigan lahayd aawi, imisaa ka qayb galka? Waxaase igu qosol badan oo igu qosol badiyay kuwa ay ku sheegeen afhayeenka guddiga doorashada kulaha ninkii aan wax dooran karin ama aan haysanin aan la kaarkii doorashada aanan haysanin waa in laba oday oo reerkiisa keenaa ay damaana ka qaadaan si oo wax u doorto. Adduunka meelay ka dhacday ii sheeg ani nin wax dooranayo oo laba oday reerkiisa damaana ka qaadayso. Waxaan khatiyaan ka joognay ninka markii ciidan la qoraayo damiin ha ka keensado reerkiisa. Ma hadda inoo keeneen doorashada markii haddii aadan wax dooran karin oo aad haysanin kaarkii, keen laba qof laba odayaal oo reerkaaga ah ee damaana kaa qaada si aad u doorato qofkii coda. Marka waxaan jirin waxoo dhan ba waa wax out of rage, adduunka dhan ka baxsan, waxaan weligeed la maqlinay wadaan. Marka waxaas ninkii dhegaysanaya guddi doorasho iyo doorashaa la galaa iyo waqtigaasaa la aadaa iyo Xasan waa caga wareejinaya, wuxuu rabaa waqtigii inuu saan ku dhameeyo saad sheegaysay. Waxaan ku darsanaa hadhowdii mandatka waa iga kuwan hadda mandatka waa ka dhacay, waxay u tari karaan ma lahaba. Saddexda mandatka waa ka dhacay. Hadduu ase oo la sugaay inta mandatekiis ka dhacay, ayagana saas ku joogjoogayaan, ayagaa isdulmiya kuwan. They must move hadda intay gooray goortaa ha noqsadaan. Xasan hadduu mar mandatka ka wada dhaco, ayaga naftooda dagaalkii dhacayna waa la ogyahay. Hadduu mar mandatka ka dhaco Xasan, hadday xabad dhacdo asagaa loo saarina oo maxkamad adduunka geynaysaa. Taasna way sugayaan waaye oo AU-da iyo UN-ka waa lala sugaya Xasan ilaa mandate ka dhacayo mee sixi doonaa.
Mise wax cadoo la imaan doona? Wax cad waa fogtahay inuu la imaado Xasan. Wax cadna xabadaa sugaysa, maandeedkana xabadaa sugaysa. Marka talo waxay ku jirtaa inay hadda nimanka maandeedka intay haystaan ay isdoortaan, ay dhaqaajiyaan, ay waxooda samaystaan. Xasan hadday isku xiraan, jariimay waddanka ka galeen, jariimay naftooda ka galeen, jariimay gobolladooda ka galeen, lana maafi mas'uuliya ma jirto markaan. Wax waa markaa waxay caddaanaysa tuugnimo gebigood say u dhan yihiin.
Waay, Cabdicasiis Lafta Gareen oo hadda macnihii arrinta isagii Aadan Madoobe ku kululeeyey Xasan, guddigii loo xil saaray waxay soo bandhigeen, loo soo bandhigay laba Jenaraal in la siiyo iyo 32 isbatoorayaal in xidiglayaal looga dhigo. Waa qayb ka mid ah gorgortanka hadda socda in ma arkayse doorasho dadban aanu aadin. Sideed u aragtaa?
Maxay u taraysaa? Maxay u taraysaa? Ninkaa idin weydiiyey, maxay u taraysaa? Garaadadii suuqa wada yaalaan, maxay taraysaa waxaas la siinayo? War Cabdicasiis maxaa ka qaldan? Reer Mayland maxaa idinka qaldan? Shalay wecelaa idinla dhahay, waxbaa ninkii wecel idin dhahay Baydhawaa ku qaabishay. Mar hore waxaa idinlaga soo tarxiilay Laascaanood iyo balaayo, ilmo iyo carruur idinlaga soo tarxiilay, iyo Muuse Biixaa loo saaray oo baabuur inatreeradii la soo saaray sida xoolihii. Maanta u dambaysay waxay leeyihiin Eelay iyo Oromo waa isku mid. Gabdho yar oo reer Puntland ah ciddii rabta ha soo dirta, anu shaqo kuma leeyi, laakiin no action. Adiga maxaad weli amar u tahay marka haddii aad dadkaada u kullaan karin? Anuu ma ka xanaaqayo gabar yaroo tiri Eelay hala tarxiila, iyo waxaan ka xanaaqaa wecelaa tihiin, guryahan idinku dhicinaa, ha la wada xiro, ha laga wada qaado xasaanada, shaqada ha laga eri. Intaasba hadduu ka hadli waa Cabdicasiis, walaa Aadan Madoobe, walaa Jaamac, walaa wixii meesha ku jiro reer Mayland ah. Yani laba qof oo jinaay iyo dhakhtar iyo saddex dhalinyaro oo khiiro ku jirto, cid dhegaysanaysa male. Cabdicasiis dambigan waa qabiyaa, caydaas niila caay asagaa ka mas'uul ah. Caydan ay gabdhahan yar oo jidadka taagan ee reer Puntland ay caynahay, Cabdicasiis baa ka mas'uul ah. Cid kale yaa Denina la dhihin, yaa wax kalena la dhihin, lanna waxa weeye waxaa socdo waxa waaye asaa lagu sumcad xumaynaya, asaa dadkiisa la tusaya inuu wax mataro yahay, dadkiisa uusan daafici karin. Waa markii afaraad oo dadkiisa daafici la'yahay. War maalintii wecel la dhahay eed inuu xiriirka jaro, ama nimankaas shaqada laga qaado, ama maxkamad la soo saaro, ama ay yimaadaan fagaarayaal. War nin waxaan yahaa isgelin oo dee waxaan waa wax aan soconayn. Marka waxaan ku siinaa askari iyo waxaan kaa dhigaa hebel iyo waa waxaas waa afgobaadsi. Maxay u qaban karaa haddii laga dhiga? Xamaray joogaan, maxay u soo kordhinayaan reer Maryland? Ma dagaalay u galayaan oo karaamadooda daafacayaan oo gobolladooda daafacayaan, mise calooshooda u shaqaysanayaan? It's nothing. Wax ay u qaban karaan ma laha. Isagiyaa gacnaha laga xiriyay, madaxweyne isku sheegay, oday xunaa garbaha laga soo dhigay oo la yidhi adigu xirxir ninkaas oo gacnaha qabo. Marka siyaasadan oo waxaan ku siinaa intaas malyan u baabi'i, saddex garaadaan ku siinaa, waxa waaye taasi raganimo maaha, taasi waa wasaakad. Cabdicasiis hadduu ka dhaqaajin waayo meeshuu taagan yahay, Cabdicasiis iyo reer Mayland hal maalin hal shay sheega, Cabdicasiis bahashi waa ku shilmooyaa, waa ku cuslaatay, ha iska dhigo meeshuu ka yimi Turkiya iyo Makadaas, ha iska dego, hadow salam meeshiis ha deganaado oo filinka ha iska dhaafo. War meeshaan kuleelay u baahan tahay, maalin kasta idinku tumanooya. Ilaahan kugu dhaarshay, gabar yar oo suuqa iska taag waxay tahay aan la ogeyn, manyaanyay gadaa, ma jirkeeda gadaa, ma qof oo askari miyaa, waxay tahay cid og mala. Inay ku tiraa Eelaa iyo Oromo hala tarxiilo, adina dhibka isna waa leeyahay. Hadday tiraa xataa dhibka asaga qayb uu ka yahay, muxuu qayb aaga yahay? Maalina markaa asaga laa Jaamac laa Aadan Madoobe ma dhihin waa u hambalyeynaa ninkan muxuu ahaa Saciid Deni. Hadday u hambalyeyn yahay waxbuu ka qaban lahaa, laakiin hadday u hambalyeyn maanta hersheeg waa Saciid oo dhihi karo. Hadday kulaadeen shacabkii, Cabdicasiis oo adaa khaldan oo ka aamusay anoo la dagaalaya argagixis, shacabkana dad xunay idiin arkeen. Dhibaato asaa ugu wacan, dhibaatada dadkiisa loo geysanaya ayagaa ugu wacan, aamusnaantan oo ku jiraa ugu wacan. Balse dhibaatada ka sii weyna waxay tahay nin hadduu gurigiisa ka ordo dhibka ka orsiiyayaa jira. Hadduu gurigaa wadan dhulkiisa wuxuu aaga ordayaa jira, dhulkaas kale haba tagee, dhulkiisa wuxuu ka waaya dhulkaas u tagay. Hadduu dhulkaas kale tagayna hadduu nabad ku waayo aka mas'uule.
Diiniyan allaa lagu qabsanaa. Kuwa hoostiisa jooga u baahanaya diiniyan ayagaa la qabsanaa. Annaga oo muslimiintan Yurub badi jooga diiniyan waxaa la qabsanaa madaxda muslimiin say u dhan yihiin, ya say u dhan yihiin ee maanta qaabila waaye ummadahan muslimiinta ee diintooda ku waayey, dhaqankooda ku waayey, Yurubtan wax kasta lagu sameeyo. Marka Xasan Sheekh waa ninka ugu weyn gobernatoriyaalkiisa. Dhibaato kastoo ka timaada, nin Puntland ah, nin Somaliland ah, nin Mayland ah, nin meeshaas Landland ah ay sheegayaan, nin kastoo gobolka oo ka yimid waxaa ka mas'uul ah weli guddoomiyaha gobolkaas oo ka yimid. Wax alla wixii gaaro adduunya aakhira asaa loo haysta.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Kaasi waxa waa Cornel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Corneelka waan u mahadnaqaynaa ee ma arkayse macnihii sida fiican uu u dhigay ra'yigiisii iyo weliba haddee sida xaqiiqada ay tahay. Xaqiiqada waa lagama gudbaan. Reality is reality, there is no joke. Meesha kaftan ma yaallo. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse corneylka waxaan rajaynayaa weli in uu nala joogo, uu rabo inuu dhammaysto. I hope janis aan siin doonaa corneylka macnihii si uu u dhammaysto. Corneylka hadal baa ku jiray. Corneyle, waxaan u malaynaya inaad dhammaysatay, bal dhammayso hadday wax ku dhiman yihiin.
Maya, maya, taa waa tii Soomaaliya ahayd. Adduunkan hadda gelayna waxa waaye adduunyadii maanta waa isqasaysaa maanta. Hadda u fiirso, ninkii Trump ahaa wuxuu soo saaray warbixin cusub oo ah nin alla ninkii lagu qabsado inuu taageero Xamaas waa in la tarxiila hadduu xataa Maraykan yahay. Ninkii lagu arko inuu Israa'iil ka hor yimaado, yani sida noo tarxiilo ayaan kuu sheega hadda daandaansiga nagu socdo. Ko wuxuu yidhi khasniinta ha laga qaado waddankoo dhan, hala kala geeyo Masar iyo Urdun. Masar iyo Urdun hadday diidaan, Sisi iyo ninkan waa u dhamaatay. Muxuu ahaa iyo kan Jordan haysto, malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa si fiican.
Labadood waa u dhammaatay hadday diidaan inay yani technicada loo degoya waxay tahay sii haaya intaan ka dhisayno Gaza. Oo Gaza sheekadeeda shalay ma bilaabanin, tiisii horeba ahayd oo waa meel aad u qurux badan yiri meeshaan anay ugu fiican tahay yiri inta dagaalkan dhiciniya doorashadii hore oo yiri Trump meeshaan waa meel qurux badan ee u baahan in laga dhiso hoteelo dalxiis iyo wax badan. Marka reer Gaza meelahaas sii joogaan waa u dhisaynaa, anaga inoo imaanaya. Waa tan Soomaaliya oo kale. Soomaaliya hadda waxay ka mid tahaybo state oo Maraykanka leeyahay, asagaa iska maamusha, asaa askar tababartay, dhaqaalaha hadda oo goostay maanta mushaar waa loo laayahay askarta, maxaa la dhahaa oo tababartay Danab iyo waxa la yidhaahdo lacagtiisa maahan lacag kale ma la isticmaalo oo dowladda xataa u diidan yahay inay lacag samayso. Dowladd aan lacag lahayn, dowladd aan sumad lahayn waayo calamadiina sidaa loo kala jarjaray. Marka Cira iyo ninkii meesha la isugu gey iyo Muuse Bixi Abudabi, Xasanna waa daba socday Abudabi inuu tago. Xasan taas oo ka karkarooya labadaas nin heshiiskii oo xoojinaa bis. Heshiiska hore waxay ku qornaay labadii miis la ogashiin ahaa waa meesha laga saxiixa MOU-ga hore. Maraykanka waa taqaanaa hadda tarxiilka ka bilaabo, wax alla wuxuu Maraykanka bilaabo annagana waana soo Yurubna waa soo khuseynaysa. Maanta waxaa dhacday tii Sheekh Shariif oo kale yaa maanta waxaa loo doortay ninkii muxuu ahaa Julani, madaxweyne ku meel gaar ah, dowlad ku meel gaar ah ilaa iyo 4 sano, 3 sano.
Laakiin Jolani soo ma ahayn dadka macnihii la dagaalamaya dastuurka qoraalka ah, kitaabka u doodaya, soo ma ahayn?
Haddii Sheekh Shariif ma ahayno, Mukhtaar ma aho, kulli Sheekh Shariif oo kala wa tabti Sheekh Shariif aan ku dhahay, tabti Sheekh Shariif ma xasuustaa jeeday president ee qabad Sheekh Shariif ma xasuusatiin? Oo Madaxweyne laga soo dhigay, oo madaxweyne laga soo dhigay.
Aad iyo aad.
Ethiopia waa cadowgeena, waa la dagaalayna, Addis Ababa ku dukanayna, waa walaalahayna, waa walaalahayna ka dambeysay. Waa sheekada Xasan Sheekh, waa nafs shay.
Jawlani marka masuuduu gashtay hadda.
Hadda suudii garbaati u xiran hadii see u hadlaysaa.
Sidii Xasan Daahir oo kale Eritrea markuu tegey.
Ha, garkii kulli waa waxa dhan waxay marka sheekadii nafteeda waa kabti Sheekh Shariif. Maxaakiimta waxaa lagu dejinayay shucubta niyadda loogu dhisayay, laakiin Suuriya waa la qaatay sidii Soomaaliya loo qaatay, waa ku daysay, laakiin sida Soomaaliya ma loo baabi'inayo, waayo ayaga isbaabi'inin. Soomaaliya wax walba iyadaa iska baabi'isay. Yacni 420 warshad oo bribaata Xamar dhexdeeda ku taallay, Xamar dhexdeeda keliya hal musmaar ma laga arkay.
Soo tiri adi Khayri Qaasim Beyl, warshada birta, warshada caanaha, madbacada qaranka, warshadihii wasaaradda, warshadii isbuunyada, warshadii oo hargahaysama, warshadii privati. Waxa markii laisku geeyay 425 warshad Xamar kaligeeda ku taallay. Hal ma dhaafin, hal xabo ma laha, iska dhaaf kuwii gobolada. Marka laakiin Suuriya xoogaa waa la celiyay, hadda inta dhisanaa lasii dhamaystiraa, laakiin Gaza sida Xamar laga dhigta la rabaa in laga samaysto wixii la rabo. Do maxaa ku soo haray? Waxa waaye Mr Xasan Sheekh ama adduunka soo socdo hadda waa meesha hadda taalla Rwanda iyo Congo Kinshasa. Hal marka meesha in laysku dhigtaa la rabaa. Ninka kale loo socdana Africa la cuni doono waa ninka la yidhaha Isaias Afwerki. Ma arki karaan dowlad Afrikaano isku filan oo dhisan oo nabad ku nool. Waa markii in cadaawad la abuuraa. Cadaawada la abuurayna waa meeshan hadda Paul Kagame waddankiisa waa dhisi, dhowr 20 sano xukumooya. Waa in meesha laga qaadaa waddanka, in loo soo celiyo ixtikaagii ahaa Tutsi iyo Hutu, lan asaga Tutsi waayo Paul Kagame. Nimankan M23 na waa Tutsi waayo, meesha la qabsatana waa gobol Tutsi ay leeyihin. Nimankan ay qabsadeen M23. Marka markaan ku leeyahay diblomaasiya waa dhamaatay, waxaa socda marka waxa waaye maxaa la yidhahdaa, xoogaa socda. Hadda Trump Google markaa geshid America dhexdeeda waxaad arkaysaa in waxa waaye Mexico Canal. America markaa aragto waxaad arkaysaa American Canal ay Google ku qortay, laakiin markaa dhinaca kale u leexatid, Mexico aad tagtid, waxaad arkaysaa Mexican Canal. Google soo uu dheelayaan kuu sheega maskaxda sidii nooga dhaqoy. Hadda meesha aad joogtid haddaad ka furtid labadaa ku arkaysaa Mexico American Channel Google Map haddaa gashay. Marka meesha nalaga haysto maaha meel kale, annagaa isa haysana dowladnimada iyo cayda dowladdan kuu sheega. Cumar Cabdikhaalib 74-tii iyadoo la fadhiyo ee Jaamacadda Carabta yaa mid Suudaan iyo Jareera wuxuu yidhi Soomaaliya sida Jaamacadda Carabta laga dhigay af Carab ma yaqaanaan mana ku hadlaan. U fiirsa, yaa Suudaani waayo ciyaantaas Jacfar Numeeriyaa jooga. Cumar Cabdikhaalib adiga ninka laacib siyaasi taa saa u jawaabaysa waa taqaana. Political waxaa jira political terminology waxa la dhahay, yani wasiir arrimo dibad ninka ugu dheera waa Afrika. Carabna waxaa ugu dheeraayay Sacuud Alfaysal nin la dhihi jiray oo Sacuudiga oo hadda dhintay. Cumar Cabdikhaalid wasiirkii ugu dheeraay ee soo qabsada Afrika, wasiir arrimo dibadda waa Africa, in Africa general. Soomaaliya isaa ugu dheeraay, Afrikana isaa ugu dheeray. Markaasuu joogsaday, wuxuu yidhi yani samaacaduu qabsaday. Marka Butros Khaliyaa joogayaan u malayna oo markaas Jaamacadda Carabta ka ahaay, muxuu ahaay, gudoomiyaha Jaamacadda Carabta. Carabta uu weydiiyey kuweydiiyey, wa ninkaani aniga isu keen fiiriya bayaa carab waa iga siiyo physically ha noola fiiriyo. Idinkaa idin weydiiyey, ninkaana carabnimo u qaadanaysaan mise anaa carabnimo ii qaadanaysa? Waxay jaamacadda fadhiya hal maraa looga qosay, waa la daata af carabi nisbacan u kusay. Marka wuxuu yidhi kaala imaa Soomaaliya, fiiri inta iskuulo oo af carabi furan. Marka wuxuu yidhi lugtaada dhulka leel. Waatee markii dambe oo fanaaniin la soo diray oo Sayid Khaliifa iyo Salax Ibn Albadiya iyo xaggan loo soo diray Soomaaliya ay tiyaatarka ka wada heyseen oo raaligelin dhiibeen. Marka waxaa loo baahan yahay madaxda waddanka sifiqiya ay dhehaysa naxnu hunaa linasaacid oo kula hadlaya af carabi oo cunugayga yar oo inta ku barbaaray af carabiga ku hadlaya ka fiican. Naxna hunaa linakuna musaacidatan ittifaaqan bayna buldaanina المصرية والصومالية. ولا لبونيسا af carabigiis markaa dhegeyso ولا لبونيسا infatina yani terminology oo diblomaasi. Marka aduu ceeb maaha yaa turjumaan wada mushkiladda Xasan Sheekh haysatana waa midaan oo kale. Ninka markuu jaahil Xasan Sheekh wuxuu isku haystaa he is the most intelligent of Somalia ina yahay, asaga inuu ka sarreeyo waxaan wasiire iyo oo ka dhigto, waana ficlan asagaa keensaday. Marka waxay dhan ba asagaa ah askariga asaa ka sarreeya. Hadda xawaad loo laayay, beri loo laayin doonaa ma ogi, yoo u socdaa ma aqaan, yoo si intuu wada ma aqaan, lacag la'aanaa jirto, gaduud maa dhici doona, doorasho ma la gaari doonaa. Marka hadda Suuriya midda ka socoto waa teenoo kale. Nin muslima keen hadda wuxuu ku dhawaaqay.
Wixii hore dhan ma jiraan, xisbiga hore ma jiro, askar cusub aan samaynaynaa, kooxaha hubka haysta ha soo dhiibaan. Ninka keliya diidan waxa waa nin la yidhaah Madluum Cabdi. Madluum Cabdi, Cabdi waa baxsadaan ileen Kurdida. Madluum Cabdi waa ninka aan PKK-da xukuma. Wuxuu yidhi weli heshiis ma gaarin aniga idinka, aniga Turkiya aan weli dagaalooya, Turkina ma ka celinin waddankiina. Turkigana wuxuu taagan yahay aniga Maraykanka waa inaan la dagaalnaa dadkan. Turkiya hadda waxaa loo soo diroyaa haddana mar labaad sidii Ethiopia iyo Soomaaliya aad u heshiisay labadan nin maxay ahayn, Paul Kagame Jiska oo labadan wadan ka kala taliyo. Turkiya asaa cazumay hadda. Yaa wato marka sheekada? NATO wadato. Marka istiraatiijiyada la cayaaraya kuu sheego, xoogaa la isku sheeganaya maaha. Waxa la yidhaaha diblomaasi iyo hadal waa dhammaaday. Obama, ninkan Trump inuu wax kale ka baxay, wuxuu yidhi haddii aan ka wayno Sisi ogaawas yidhi wax badanaan ku kaalmayni, haddii aad markaan ka dhaga adeegtid inaad na kaalmaysid wax badanaa kugu dhacayo, meel xunna waa degan tahay oy oo minaad tahay. Sisi waa loo hanjamaya xalay, Trump aad ugu hanjamay, waa inaad ogolaataa ayuu yidhi inaad dejisaa Siinaa reer Khazoo dhan. Marka Sisi waa lagu soo socdaa, shacabkana waa ka cabsanooya. Marka tii uu dhahay waay xalay uu ka hadlayay ninkii muxuu ahaa oo Kenya ka taliya, magaciisa ii sheeg.
Ruto.
Madaxweynahan Kenya William Ruto xalay aad uu qayliyey, wuxuu yidhi labadiinna waa inaad timaadaan. Paul Kagame waa ka jawaabay, wuxuu yidhi dhowr jeeraan annaga diyaar ahayn, laakiin mushkiladda annaga maahana sida Afrika aan, mushkiladda waa reer galbeedka meeshaan dhacooyo. Intaasoo askaraa dhimatay South Africa keligeed xalay shalay 13 ka dhimatay, saddex Sudan, South Sudan, laba oo Latin American oo UN-ka lagu laayay. Maanta waxaa dhimatay 150 qof oo Gamo ku dhimatay, Gamo gobolka laleeyahay. Dhowr iyo kun qofna waa dhaawac, isbitaalada waa qaylinaya. Marka arrinkan wuxuu yidhi meeshan ma aha inaan si soo fadhiisano labadeena. Waa tii hadda Soomaaliya laga laayahay in la address gareeyo roots of the problem, xididaha mushkilada camqi in loo taabto. Haddii aan la taabanaynin meesha wax lagu heshiinayo mala. Marka conflictigan wuxuu ka socdaa xaggaa saxankaas weyn oo modern, af wuxuu ku yidhi this is modern colonial waay, isticmaar oo casriyeysan aan ugu soo rogoysin inaan annaga ogolaano. Marka waana runtiis, isticmaar casriga UN-ka ka socda. Waa dad aan kuu sheegay arrintan oo dhanna Trump waxa u shaqeeya dowladahan Yurub, asiga kor u ka cunaa. Hadda USAID qoladii la dhahayay yani East African Community-ga kuwa hadda fadhiyay, wax inta dowlad ku jirtay waa ka goosatay waxay siin jirtay oo Xasan ka mid yahay. USAID-ka qolada le EAC hal shilin ma siinaayay uu yidhi wixii maanta ka dambeeya ilaa 90 maalmo, ilaa 100-ka biri aan ka dhamaysto aan fikirayan arkaayo maxaa iga soo galay. Dowladaha Carabta wuxuu yidhi inaad soo bixisiin waayo lacag idinka. Greenland waa maqashay waxay ku dhawaaqday 2 bilyan aan bixinaynaa ay yidheen in aan difaacayno meesha Donald Trump iska difaacno, anigu ma ogolin inaan bixino. Laakiin qumbula bambaa dhexda loo dhigay, bambadaasoo ah shacabkii 60% waxay rabaan inay baasabor Maraykan qaataan oy Maraykan noqdaan, Denmark inay ka baxaan. Fitna la abuuray jamhuuriyadda maamulkii jasiiradda dowladda Denmark xoogaa waa isjiijiidayaan, shacabkiina fitna lagu abuuray. Marka waxaa loo soo dhammaanaa in la suubiyo referendum. Referendum waxau noqonaa waa tan hadda Somaliland loo soo wado. Haddii ay saan kusii socoto dagaaladan oo Xasan Sheekhna ay Muqdisho ka qarxato, Somaliland waa la ogolaaday, referendum aa la dhahaa, referendum kala suubiyo tii Kosovo baa loo suubinaa oo kale. Somaliland waxay noqonaysaa exceptional in la siiyo madax banaanideeda. Laakiin ogaa Puntlandna waa ku xigaysaa, leanna Xaafuuna la degan yahay hadda. Xaafuuna waa Guardahu, waa gacanka Cadmeed, gacanka Carbeed iyo gacanka Cadmeed meesha ugu muhiimsan, ciribka ugu muhiimsan. Imaaraadka Suqatro jiraa, Caluula, Xaafuun dhulkaasoo isku qabsaday. Marka adiga dalba oo yaa ku leh Xasan Sheekh 100 malyan iyo 10 malyan oo ka mashquulsan yahay, meeqaa laga qaataa? Wa dowlad adiga aad tahay, haddii Ilaahay wax sheegayo, dowlad ma tihi oo dowladda yani dowlad aan lahayn awi niisadaan la sheegayo qaybteeda dabagalka awi. Qaybteeda dabagalka waa meesha ugu muhiimsan ee sirdoon. Malay maqlaa?
Si fiican.
Malay maqlaa si fiican?
Si wanaagsan baa lagu maqlaa, corneyl.
NISA meesha ugu muhiimsan waa qaybta dabagalka markii waddan loo shaqaynaya, markii waddan loo shaqaynayo. Maaha NISA dagaalan aadaa iyo maxaan ahaa maxaasa iyo Beledweyne aada. Ninkii shaqadiisaba waa gabay, military noqday. Marka dabagalkow maxaa ka shaqaysaa? Wa anaa madax u ahay dabagalka, anaa korneelka ahay dabagalka. What means dabagal? Wax yar halay adkaystayaa, dabagalaan u sharaxaa dadka. Qaybta dabagalka waa qaybta ugu muhiimsan ee waddanka dibad iyo guda laga shaqeeyo, waana tan ay ku guulaysteen waddamada reer galbeedka sirdoonadooda. Qaybta dabagalka waatay ku guulaysteen. Qaybta dabagalka haddiisan dhisnayn, sirdoonkaaga wuxuu yahay malaha, sirdoonkaaga wuxuu yahay malaha. Waa tay Soomaaliya ku guulaysatay, hadda Itoobiya nagu hayso dabagalkaas ay nagu socdo, madaxdayna la dabagalo. Israa'iil ay ku guulaysatay dabagalkaas, Maraykanka uu ku guulaystay, M16ka oo Ingiriiska ay ku guulaysteen. Qaybtaas dabagalka hadday dad qualified ay dhisneen, sirdoon ma jiro. Sirba ma haysid ba, sirna ma keeni karo. Bimacnaa waxaan u jeeda waxay tahay, qaybta dabagalkaasii kala baxayso marka internal oo domestic ah, domestica gudahaasii kala baxaaya. Ma sharaxa mise waqtiga ma leeyahayo?
Ma waktigaaga qaado, insha Allah, soona kob.
Ha, haddii waqti, ha, waa soo kooba. Marka kuwa oo gudaha ah waxay qabanayaan shaqaalaha oo ay qoranayso waa inay noqdaan dabagal aan la ogeyn. Safaaradahaasay jaajuusayaan, wax kasta ka sheegayaan, wax walbay ka qorayaan, wax walbay ka samaynayaan, diblomaasiyiintaasay qorayaan, hay'adaha gargaarka jooga wax walbay qorayaan. Waxay daba soconayaan kuwa tababarada ciidamada keenaayo, kuwa deeqaha keenaayo, kuwa macallimiinta ah iyo shakhsiyaadka laga shakiyo inay jawaasiis yihiin ama dowladda mucaaradku yihiin ama khalalaas iman kara. Kuwa dibadda, safaarada oo dhan ee dibadda aad ku leedahay waa inaa nin iyo labo ka mid ah noqdaan dabagal ee u jooga mar kasto, attenda ah shirar kasto, xaflado kastoo la qabanayo, shirar kastoo safaaradaas qabanayaan, cid kastoo imaanaysa safaaradaas waa inuu noqdaa nin flexible ah oo dadka sociala dhexgali kara, xogaa lacag dheeri wata, ee cazumi kara, ee la falgali kara diblomaasiyiinta kale. Multilingual inuu yahay, Talyaani, Ingiriis, Carabi, anagoo kale oo influent uga hadlaysa, Ruush, English iyo Sawaaxili saasoo kale, Ethiopian saasoo kale, Jarmal bari dadaa kusoo bartay, Cuba Spanish dad kusoo barteen, Spanishka iyo Englishka iyo dhalinyarada Carabiga taqaani, wixii dhanaa la isku keenayo. Kuwaasaa la xulayay, safaaradaha loo xuli jiray. Safiirka naftiisa waa inuu multilingual noqdo, multilingual, ugu yaraan saddex luqad inuu ku hadlo safiir kasta. Marka haddii aadan ahayn noocaas, aadan haysanin qaybta dabagal ee tiim dhisan ah ee ku xiran direct, qaarna waxay ku xiran yihiin wasaaradda arrimaha dibadda, qaar wasaaradda arrimaha gudaha, amniga iyo gudaha hal meel ay isla haayeen, qaarna direct waxay ugu xiran yihiin. Kullina waxay iskugu imaanayaan NSST oo ninka haysto. Markay wasaaradda arrimaha dibadda safaaradda usoo gudbiso wixii xoog waa soo gudbinaa, waa soo qaadaa ninka loo dhiibo xagga dabagalka uu joogo ama rasmihi, waxay dhanaa la isku keenaa. Marka ciidanka sirdoonka iyo haddii arrinta military qaabilsan tahay, waxaa fadhiisanaya khubarada militariga.
Meeshan laga soo socdo waa halkaas iyo halkaas iyo halkaas. Hadday arrimo oo espionage tahay, jaasuusnimo, hebel iyo hebel iyo hebel safaaradaas ku joogo, lanna waxyaalaha dhanaa la ogaanaa. Marka waddanka nabadaa lagu soconaa, gudahana wuxuu ku soconaa tan oo ka dhaliyey waa nabadda maanta ay sheegayso Somaliland ay ku joogto. Ninka sameeyey waa ninkii ka mid ahaa sirdoonka ciidamada dabagalka sirdoonka ee la yidhaaho Ina Rayaale, waa taqaanina umalayna.
Aad iyo aad.
Isagaa sameeyey oo ka dhigay reer Hargeysa oo dhan jaasuus, inay sheegaan nin kastoo ninkii guriga soo dego inay soo wargeliyaan guriga. Asaa dhisay waxaan. Ismaaciil Cumar Geelle cabsida uu ku geliyey dadkan waa duruustii Shaati Guduudi annaga uu naga soo qaatay. Cabsida uu ku kontroolayo dadkaas, asiyaasi abuurka cabsida uu ku kontroolayo waa wuxuu Soomaaliya ka soo bartay. Meles Zenawi watan uu ku dejiyey Ethiopia wadanayda shacab ku jiray waatuu Soomaaliya ka soo bartay. Marka waxaan la arkaysid ee dowladahan saan isku haysto, yiri waxaa dhigan jiray Kuwaitiin, Masaari, wax badan. Waryaa, wiilka Jamaal Cabdinaasir Anwar waa noola dhigan jiray. Waxaa la keenay Xusni Mubaarak, wiilkiisa Jamaal Mubaarak, iskool Jamaal Cabdinaasiraa la keenay. Wiilasha madaxda safaaradaha dhan Carabta, iskoola Jamaal Cabdinaasir iyo iskoolada kale Soomaaliya, Kuwait ha noqoto, wax ha noqoto, inta ha noqoto, hal iskoolada oo la foola qaaraa dhigi jiray oo aan arkay ay iskulood ahaan jireen. Ninkii la yidhaaha Dalxa weli waa noolyahay, weydiya. Safiirka Kuwait safaaradaha oo dhan, Dalxa waa noolyahay weli, weydiya Dalxa. La foola intuu professor noqonin studentii ka ahay meesha, shaacir oo af Carabigana waa ahaa, nin aad u cilmi badan waa. War haddii madaxweyne la rabo, kaasoo kale madaxweyne xaq u lahaa. Marka meeshan waxaa jira wax la yidhaahaa republic oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ah iyo prime minister. Prime minister markii la dooranayo, prime ministerka hadda haddii aan kasoo qaadna Xasan hadda uu ku doodayo xisbigayga markuu guulaysto madaxweyne ku-xigeen wax la dhahayo ma jiro inuu xisbigiisa noqdo. Axzaab hadday timaado, madaxweynaha bannaanka oo joogsanaa, xisbi ma laha madaxweynaha. Axzaabtaa tartamaysa, axzaabtaas prime ministera laga soo doorana. Xisbiga guulaysto ee codadka weyn helo, sida Ingiriiska, Sweden, meel walba oo prime minister ah, madaxweyne bannaanka uu ka joogsanaa ama boqor, xisbiga uu kasoo dhex baxaa prime ministerka. Markaa waxay isku darsanaayeen axzaabta oo asaga u dhow ee xoogga leh, laakiin xisbi waddan kale wax la qaybsana maya. Laakiin markay noqoto madaxweyne ku-xigeen presidential, madaxweyne ku-xigeen wuxuu yahay malaha, wax alla wuxuu ku tuuran yahay malaha. Hadda Xasan Sheekh systemka oo wada waxa waaye system madaxweyne ku-xigeen waa lana ra'iisul wasaare wax alla wuxuu ku tuuran yahay wuxuu qabta malaha, ama sida Soomaali tahayba, lana khaladkaana bo 4.5 tahay. Ra'iisul wasaare, madaxweyne ra'iisul wasaare soo doornaa. Marka hore bay ahayd in khaladkaas laga baxo. Haddii la yidhaaho madaxweyne madaxweyne ku-xigeen inuu keensaday ahayd, sida Trump uu suubin oo sida ay madaxda dhan suubiyaan, ama madaxweyne aan wax taraynin. Waa systemka ay ku dhaqmaan Somaliland, shaqadiis kaliya ay tahay markuu madaxweynaha baxo. Laakiin ra'iisul wasaarena waa suubinaynaa, ra'iisul wasaarena madaxweynaha soo doorana. Adduunka meelay ka dhacday malaalka ra'iisul wasaare waa in la soo doortaa isaga. Laakiin markay timaado system presidential ah oo madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenaa imaanaya, madaxweyne ku-xigeen madaxweynaha inuu xanuunsanaya in kalo markaas uu shaqo qaban karaa. Madaxweynaha waa dhinti, madaxweyne ku-xigeen waa sii gaarsiin karaa. Laakiin haddii uu inqilaab iyo oo dhibaato kala dhicin oo baarlamaanka la wareegin, waa tii khalad ka dhacay Cabdirashiid Cali Sharmaarke markii la dilayay. Hore Shii Mukhtaar uu watay, hore Shii Mukhtaar uu watay. Ibraahim Maxamed Cigaal wuxuu ku mashquulsanaa inuu NFD iyo wax kala gadabo iyo Howd Reserve. Waa tii Kissinger oo yiri wiilkeena shaqo badan, shaqo fiican noo qabto, $2 milyan la siiyey inuu shaqadaas qabto. Baaba maanta socdo, Ilaahay waa og yahay. Maxamed Ibraahim Cigaala ka mas'uule in NFD la qaato, Howd Reserve-na ilibita ay gasho. Xasanna waa sii dhamaystira. Marka walaalayaalow, waa idinku dheeraaday, raalliga ahaada, mar baan ismaqli doonaa. Aada u mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay corneylka. Ma arkaysa, taariikh ayuu meeshaan inooga akhriyey, dadka wax badan bay ka faa'iidayaan. 100% waa uu ku mahadsan yahay, waan u mahadnaqaynaa Corneyl Shariif Oo sirdoon Soomaaliyeed ka soo shaqeeyey ayuu ahaa. Ma arkayse, waqtigiisa qaaliga waan uga mahadnaqaynaa.